Iyo hawshii Somaliland ka dhexaysay ee waxay ku heshiinayeen ictiraafka iyo kareynta iyo wixiiba, hawshoodii 18-ka May ka bacdi bay dhacaysaa. Guul iyo gobonimo. Dadka reer Etoobiya ee Somaliland joogo xaqiiqdii markaas ogaaday waa dad aada loo tixgeliyo, loo qiimeeyo, oo iyagaan si gaar ahaan u waraystay. Xaqiiqdan aanu ka hadlaa, ma jecli inaan meel iska faaniyo, inaan meel iska sidoo dee aan been been iyo wax ku faaniyo. Xaqiiq baan ka hadlayaa. Dadku ganacsi cusub dhex socda ee baabuurtu Oromada ah halka taagtaagan iminka, qaar baa halka taagan oo jiidanayo, bira qaadaya birahan iyo waxan.
Hay.
Marka waxa weeyaan horumarku socdaa geeska Afrikana waxaa u habboon in mid la noqdo, horumarka laga shaqeeyo, dadku isdhex galo, khayraadka lala soo baxo, la iska daayo kaga fuquuqa iyo beri baan islaynay. Waxa Yurub waa tii Jarmal baabiye baabeen, haddana maanta waa mid oo caan iyo ciid caan iyo baarlamaan iyo waxay leedahay baasboor gaara, iyadoo haddana kale Yurub ah sharci bay ku kala gashaa. Marka geeska Afrikana waxaan jeclaa inuu sidaa noqdo. Horumarka geeska Afrikana wuxuu ku fadhiyaa ama horumarka Somaliland in lala ictiraafo ayuu horumarka geeska Afrika ku jiraa.
Aadi.
Si geeska Afrika horumar u gaariyo waa Somaliland oo la ictiraafo, caalamka oo ogaada, caalamka wiilka kastoo xaqiiq hadda ay ogaadeen wax walba ay Somaliland ka hadlayaan marka meel kasta geshid. Marka gobonimaan leeyahay, insha Allah inta yare hadhayn way dhammaanaysa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Mahame.
Bashiirow.
Qofka Mahame, sug sug, Mahame.
Saynab Cali waa mitid wey, Facebookeedaan daawadaa, ilaa qof jilicsanba ilaa lama xidhiidhid, waa gabadh adag weeye.
Tee weeyaan?
Waa Saynab Cali.
Saynab Cali waan la xidhiidhaa, maxaa dhacay?
Niyo waa balaayo, dadkii bay ka oohisay oo waxaan ku odhay waa laga gamilaayahay kolley.
Maxay samaysay?
De waxba ma samaysa, siday u hadlaysaan ka yaababa, ilan qof jilicsan ba adigu lama xidhiidhid, waxa weeye kolley.
Maxamed Cabdi waa sawirkan kuu soo diray, waa daawatay soomaa? Haye.
Yaa.
Maxaa Cabdi farta soo taago?
Ma taageersan oo waxa weeye meel walba wuu ka dhacay sheerkeedii, sidaa ugu sheego waa lagu taageersan yahay ku dha.
Ma Zaynab way ogta, way ogta, way ogta, way ogta, way ogta. Ma ninkan Mahame wata, ninkan Mahame wata muud ka soo baxa Mahame.
War Bashir saaxiib, in dhaweyd simaynaan arag. Maasha Allah, dee waa tii muddo Ramadaantii waxayna dhex carareen, alxamdulilah.
Haye.
Maanta si toosa soo noqotay.
Haye.
Aad iyo aad dee waa horta waa kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Thank you.
Alxamdulilah, maadaama haddaynu dhammaanteenba nabad qabno oo nabadqab kusoo toosnay.
Ma insha Allah annagu kolley horta aan horumarka Somaliland maaragtay xaasidku ku batay, xaasidku meeshu kolkuu xaasidana horumarka wuu sii ziyaadaa uun. Hadda Ethiopia iyo Somaliland gacanta isqabsadeen, horumarkooda wakaa sare u socdaa. Intaasaa laga xun yahay oo balaayo la akrinayay miidiyihii. Dee horta waan sifaynay oo wakaa media annaga hadda maanta ku gacan sarrayna, cidinagama gacan sarrayso. Taasina waa guul aan gaadhnay. Somaliland marnaba horta kolley maaragtay uma aynan jebin cadowgeeda, haddana uma jabayso Somaliland cadowgeeda, waayo maanta way ka itaal badan tahay intii hore. Berigay maaragtay aan itaalka lahayn iyo jabi weyday, maanta oo itaal intaa leeg leedahayna dee cid maaragtay jebinaysa ma jirto. Ilaahay baa maaragtay taageerana siiyey. Aad iyo aad ba umahaya, taasaan ka hadlayna, ku soco.
Horta aad baad u mahadsan tahay Bashir, intaad update garaysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waayo deg deg baan ku soo galay markiiba waxaad tiri hadal, marka aad baad ugu mahadsan tahay intaad update garaysay.
Hay.
Horta labada dalba waa lagu dhegan yahay, meelo badanna waa lagaga dhegan yahay.
Sax.
Wax kalena ma aha, waxaad moodaa inay xawli ku socdaan dheeraad inta kale Africa ay aad moodo inay ka duwan yihiin ayay ku socdaan.
Aad iyo aad.
Dee annagana waaba culays kalaaba na sii saaranba.
Sax.
Isagu iska qeraxada, laakiin qaar ka daranba waa ka soo dhammaanay, qaar ka daran ayaanu ka soo dhammaanay.
Waa laga soo Aad iyo aad.
Waxaanu ka soo gudubnay marxalado kuwan ka adag, ka qadhaadh, ka dhanaan. Dee labada Mar walba waa laba qoys oo isgarabsada.
Aad iyo aad.
Taariikhiyan, taariikhiyan.
Aad iyo aad.
Si kastaa dib ugu raacdo, ha waa marmarka qaar dee wax waa jiraya, laakiin marka la idhaha isgarabsiga, mar walba garab bay sheegi.
Aad iyo aad.
Mar walba.
Waa run.
Shalay mid baa taagnay tan ka xun. Dhammaantay Etoobiyaanu gallay, maatadayadii iyo maxastayadii iyo makastayadii iyo waayeelkayadii iyo carruurtayadii Etoobiyaanu geysay.
Sax.
Halkaasay noo fadhiyeen ilaa intii aanu dagaalka ka soo farxalaynay.
Aad iyo aad.
Ka hor saasoo kalea nagu dhacday oo iyadana waaba dee gabayaaba nala ku tiriyey oo nala ku yidhi nimankaa waxaa ka dhexeeya labadaa reer waxaa ka dhexeeya.
Hay.
Muhiimaddu waxa weeye horta marka hore labaa la kala ilaalinayaa in Etoobiya iyo Somaliland ay garabkaas qabsadaan.
Sax.
Dabeedna horumar laxaadle oo geeska dhan bedela ay keenaan.
Aad iyo aad.
Rag guun isu arkay oo u arkay iyagu inay xadaarad u yihiin asaanay u ahayn.
Hay.
Oo dowlado madaxa lagaga taagnaa ama adhaa dowlado maaha ummado madaxa lagaga taagnaa oo ciddii u timin aan heshiis la gelin colonel noqday, maxay dhahay sidii la doonaba laga helo, xitaa afkoodii la bedelay oo afaf kale lagu abuuray, ayaa waxa ay doonayaan haddana inay ka horeeyaan dowladan iyada laba dhex gelin iyo mid iyaduna ahayd protector oo heshiis la gashay in saacadda ay u baahato iyaga una inay kala celiyaan, saacadday u baahatana ay iskaga dhex baxdo.
Aad iyo aad.
Somaliland waa loo garnaqi jiray, dadkeedaa loo garnaqi jiray, dadkeedaa la kala ilaalin jiray. Annagu kolone maanaan ahayn, ilaahayna nagama dhigin. Etoobiyana in yar baa ka soo gashay, intii yarad waa tii iska jartayba. In yaroo Eritrea inaa soo gasho waa iska jartayba.
Sax.
Si aan halkaa waxba uga soo bixin maca sanadii bay khadka ka saartay.
Sax.
Laakiin dad xagna Faransiis waalay, xagna Itaaliya waalay oo dee si qeyrelxada loo galay ayaa hadda waxay leeyihiin Itoobiyana madaxa la kici mayso, Somalilandna madaxa la kici mayso.
Hay.
Annagaa caalamka uga horreeya noo fadhina waa inay annagana sugaan.
Hay.
Waxaas wax socon karaya iyo wax caqligala iyo wax suurtagala midnaba maaha.
Aad iyo aad.
Xaqiiqdu waxay tahay oo dhabtu ay tahay labadan wadan waa kuwii looga baahnaa geeska inay hogaamiyaan, mar horena ay midigta isqabsadaan. Maalintana haddii gacantooda isku dhacday, Ilaahay maadii baanu leenahay. Keep going, dhammaystira inta yarna waa dhammaystira, saamba waa ognahay, dhammaystira.
Insha Allah horta way soo dhammaystirmaysaa, hadda wax yar baaba nooga hadhay sheekadu. Way soo gabagabowday.
Inta ereygaas aan kugu dhammeeyo, Bashiirow. Hadda xaasidkii wax kale waa kari waayey. Iminka xaaladdu waxay maraysaa in masaajidada la galo oo la yidhaaho ilaahu hebelkaa naga qabo, ilaahu Muuse naga qabo, ilaahu Abiye naga qabo, ilaahu naga qabo inta wax la wada. Halkaasay sheekadu maraysaa iminka.
Warkaasi war aan maaragtay ay ku guuleysanayaan ma aha, way ku khasaarayaan. Annagu waxaan leenahay kolley Somaliland iyo Ethiopia maaragtay way dhaqaaqeen, horumar bay u dhaqaaqeen, keen xaasidnimo ahayn, aan xumaanna ahayn, sida ay dadkooda maaragtay nolosha uga bedeli lahaayeen oo ay maaragtay horumar u gaadhsiin lahaayeen iyo ku dhaqaaqeen. Somaliland already way ku guuleysatay inay maaragtay horumar gaadho, dadkeedana horumar gaadhsiiso. Ethiopiana sidaas oo kale inay ku guuleysato iyaan maaragtay rajaynaynaa insha Allah. Guusheennuna waa soo dhowdaa iyo farxaddeennu insha Allah. Taasaan sugaynaa. Taa dabadeedna cadowgu de isagaaba afka dhulka dari, maaragtay ciidda daraya. Annaga taa aan maaragtay kolley aan maaragtay kolley aan leenahay dowladuhu waa inay sameeyaan waxa weeyaan in maaragtay xagga horumarka loo socdo. Aan la dhegaysan xayayaankan meelaha ka hadlaya, aan la dhegaysan iyo mandheertan Muqdisho fadhida, mandheertan Muqdisho fadhida hawiyihii baaba shalay diiday oo yidhi maaragtay annaga madaxweyne nooma ah. Kolka dad taada horta usoo tali baan leenahay, taa isaga tiisa horta ha ka soo adkaado. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Maxamed, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Annagu kolley waxaan leenahay horumarka Ethiopia iyo Somaliland cid is hortaagaysa haba yaraatee male.
Ubax.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam ubaxay.
Ma fiicantihiin?
Waa laga wanaagsan yahay.
Alxamdulilah.
Hay.
Qaran oo salaam. Iyo inanka iyo labada qof ee kala saaranba.
Hiil qaran, hiil qaran waa balaaye, hiil qaran ninka balaaye weya, boor buu ka kiciye dadkii kuwii qaylina.
Maasha Allah weeye, ku dhura ku dhura.
Insha Allah.
Waa cadowgee.
Insha Allah, horta waa cadow waan ka guuleysanay oo maaragtay cadow kolka hore media ay ismoodayeen inay wax ku qabanayaan, mediana waa khalaas, waa lagu kala tegey. Maaragtay meel nalama soo gaari karayo, waxna soo gaaraya mare. Axmedow, Axmed Nuur. Ifraax ma dhamaysatay?
Haa, weli maan hadlin, Axmed Nuur baan yara siiya.
Hay, Axmed Nuur ku soo. Maxaa ku tuuray?
De meeshii
Sawkaa meesha joogta maxaa ku tuuray?
Feature baan gala, ma feature baan qabtay.
Ha, okay, haye, ku soco.
Ma feature baan qabtay oon halkaasaan yar baxay. Marka anigow dee maanta dowladdan fadhiidka iyo wax walba hadday isku yimaadaan, macal Jabuuti laftarkeedii kolley runtii bay ogaatay oo waxa weeye wadna gariir baa ku dhacay. Itoobiyana taageeradii ugu weynayd, saraakiishii ugu faraha badnayd oo ilaa 12,000 oo kolley Somaliland ku sugan. Labadii wadan isdhexgal bulshaa la sameeyey, dhaqaalihii baa cirkaa maraya, qaadkii baa dadka loo jabiyey, qudradii baa loo jabiyey. Dubayna way ka darnaataa hadda Somaliland. Anigaaba islaba hadda bishan ma duushaa, ma ogtahay?
Haye, meesha inaad keentaan rabto.
Raaxada Xitaa adhigii baa raaxa xitaa adhigii baa qudrad cunaya, biniaadankii dhaafa, ma garat?
Haye. Haye.
Adhigii baa tufaax
Tufaax cunayo dhe. Haye.
Soomaaliyana adhi dhaafa, bacihii baa waxa weeye meenadu la kacaysaa. Marka waxa weeye kaafiya kala dheeri sida runta markaanu hadalno.
Sax.
Innagoonaan caayin, halkaas waxay noqotay, ma garanaysaanay, meel mayd lagu aasay oo waraaba qotay bay noqotay. Maydkii baaba lala soo baxayaa oo la feenanayaa Soomaaliya. Ma garanaysaanay, dee Somaliland adduunkii oo dhan baa soo hiigsanaya, meel lasoo gaari kara maaha, ma garat?
Aad iyo aad.
Waa meel la wada faraxsan yahay oo nuurku sidaa u boodaya. Washington baad moodaa imika hadda Messenger.
Waan daawaday, waxaan ka daawaday YouTube-kaan ka daawaday, Hargeysaan YouTube ka daawaday, Boramaan ka daawaday, dhulal badan baan ka daawaday YouTube-ke.
Hadda saacan cishaa'igii baa lagu jiraa, dahabka iyo doolarkaa suuqa saa u waran suuqa, ma garanaysaanay, waa heel la dhaho.
Haye.
Marka waxa weeye dadkan Ingiriis baa gumaystay, dad ilbaxa weeye, dadkaana Itaaliya gumaysatay. Sida wax loo dhaco, sida wax loo qarxiyo, sida ma garanaysaa qofkii nolol lagu arko caloosha looga soo rido. Waa wax meel waxaa shaqaynaysa iyo meel sideen halkaa dabaq uga dhisnaa. Halkaa waxa weeye shirkadda ee Jabaan gawaadhidii ugu dambeeyey soo saartay, ma berri baan soo dejinnaa, masahan dambaan soo dejinnaa? Yaa Somaliland laga garanaya, ma ogtaa?
Haye.
Sida xaqiiqadaa de xaqiiqadhaba weeye, ma garatay?
Waa run.
Marka shacabka kale ee reserve area ku nool ee dirtina de kolley waa wadankoodii labaad weeye. Si xorriyaday hadda kaga adeegtaan oo xuduuddii Wajaalayba kusoo dhawaadeen.
Haye.
Marka wadankana la facaysa halkaa iyo Sheedheer ilaa Awbaraa lasoo marinayaa ilaa Boorama. Dee waxa weeye Maraykanba way ka darnaanaysaa hadda Somaliland bilaha inagu soo beegan haddii Ilaahay ka dhigo bisha shanaad.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Salaama yarasu, salaama adas salaam, qofka salaama wato, salaama Maxamed miya?
May tobankaan doonayna kafa wayna dhegeysanaya, waan ugu dambeynaya, ha socdaa dadka.
Haye, ku soco, ku soo soo dhawaa, wado wado, iska wado waryaha yaa ku soconay.
Mataana.
Haa, ku socon.
Haa.
Ku socon.
Marka Somaliland waxa weeye waa meel, ma garanaysaana, ciddii faraha la gashaayna kolley niyo amarka Ilaahay maba faa'iido. Jabuuti oo tiri midi baa dhabarkana lagaga dhufto, mididii baa rumowday oo waa taa muulashii kusoo wada boodeyna harikoog iyo daqiiq daaniyala laga cunayo.
Haye.
Ma garanaysa, wixii aan sixirka cuninina xagga Somaliland bay usoo yaaceen oo gabalkeedii waa dhacay. Soomaaliyana nin qoyani biyo iskama dhowray noqotay oo markabkii Jabaan iyo tobnaad ay ku dabaaldegayeen waa kaa yidhi difaacii aanu Turkiga la galnay baa, ma garanaysaa, heshiiskii u horreeyay na soo gaadha xalay been lagu cunayo cambuulada, ma ogtahay?
Acuudu billah, barbar madaxweyne dhan oo xishoonayn oo maaragtay bal adduunyada ilaah waaba laga xishooda waxyaalaha noocaas.
Kiina maanta wuxuu ku xidha Bambaaso, Kenya ku xidha.
Haye.
Ilaa Turkiga waxa weeye.
20 milyan baa Erer ka degan oo shacaba, ma garanaysaa, oo dadkiisiba Etoobiya ku nool.
Sax.
Maamulka Hererida la dhaho.
Sax.
Shirkadihiisa ugu weyn baa Etoobiya ku yaalla oo ma garanaysaa, aniga Etoobiya wuu ka dambeeyaa, 150 milyan baa ku nool, ma garanaysaa?
Sax.
150kii milyanna Ilaahay baa annaga noo keenay, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa, cimaamadahaan u daadinaynaa, soo maad garan?
Waa run.
Dhaqaala yaalla Jabuutiba, dhaqaalaha Etoobiya bay ku nooshahay.
Aad iyo aad.
Laakiin inaan dab dambe laga shida u malayn mayno annagu sidaan arkayna, dab dambe iyo harikood daaniyalaba laga cuni maayo sidaan arkayna, ma garat?
Hay.
Marka waa kaas, waxa weeye Somaliland guul iyo gobonnimo xaqiiqa weeye.
Aad iyo aad.
Annagu halkan iskama fadhino, iskama hadlayno, wax xaqiiqa aan ka hadlaynaa. Markaa shacabkaygana waxaan la hashaashada.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waxa weeye iideennii baa soo galaysa iyo ma garanaysaana ixtiraafkeennii iswada muud.
Maya, waa inaad maaragtay aad inaad iska jartaan maaragtay aad iska cadow waa la iska jebiyaa. Cadowga si kastaba waa la iska jebiyaa. Saad iskaga jebin karaysid baa la iskaga jebiyaa cadowga. Maad dhegeyso, haddaad qurux iskaga jebinaysid, cilaan iyo xinna loo soo marsadaa. Haddii TikTok lagu jiro aan maaragtay sheertaa la Hee.
Axmedow, su'aal baan ku weydiinayaa. Axmedow, yaa cadow ah?
Ya?
Yaa cadow ah?
Yaa cadow de wixii Somaliland ka soo horjeeda cadow.
Ma anaa Somaliland kasoo horjeeda? Qof Soomaaliyana cadow ma arkaano.
Somaliland haddaad ka soo horjeedo maad cadow mayn ahayn?
No, Somaliland Soomaali cadow ma yaqaano anu.
Oo haddaad ka soo horjeedo soo cadow kuma tiid?
No, hadda anaaba kasoo jeedee.
Maxaad uga soo horjeed? Okay, maxaad uga soo horjeedahay haddaadan cadow ahayn?
Maxaan kasoo horjeedayaa?